Waxay daaha ka qaaday in markii ay daawanaysay ay dareentay in sayidkii dada yaraa uu u muuqday mid si dhab ah u faraxsan inta uu karsanayo. Patrick wuu ka xanaaqay fikradda, isagoo sheegay in farxaddu aysan qiimo lahayn marka dhammaadka uu soo dhowaado. Silvia waxa ay xasuusisay in Keni uu ahaa ninkii saddexaad ee libaaxa ee naxdinta leh iyo in uu hal keliya ka badbaado ay tahay mucjiso. Wadaadka ma jirto rajo dambe oo mucjiso ah. Waxa uu rabaa uun in uu awow u yahay in maalmaha u hadhay nabad ku qaato. Sheekadooda waxaa kala gooyey garaac albaabka. Silvia waxay horay u qaaday si ay uga jawaabto. Addoon ayaa ku dhawaaqay imaatinka sayidkii ugu horreeyey ee dada yar. Libaaxii ayaa xafiiska soo galay isaga oo dareemaya dareen dareen ah. Leon Astri ayaa booskiisa ka hor fadhiya miiska awowgii, wuxuuna ka cudur daartay inuu ka daahday kulanka. Patrick ayaa si adag u eegay oo weydiiyey sababta ay ugu qaadatay in uu raadiyo isaga tan iyo markii uu ka soo kacay sariirta. Ninka dhalinyarada ah ayaa sharxay in ninka kadib naxdin uu u baahday wakhti si uu uga fikiro waxyaabo badan. Iftiinku qof walba hortiisa ayuu ka qirayaa in uu og yahay in aanu haba yaraatee lahayn hibo sixir, taas oo ka welwelaysa Silvia. Waxa uu niyadda u qaboojiyey Silvia, isaga oo uu sheegay in ay fiican tahay oo uu horeba u aqbalay xaqiiqadan naftiisa ku saabsan. Wuxuu qirtay in muddo dheer uu diiday inuu aqbalo in jidhkiisu aanu awoodin inuu u adkaysto mana, sababtoo ah wakhtiga uu aqbalay runtaas, wuxuu dareemay inuusan boos ka heli doonin qoyska Astria. Laakiin hadda arrimuhu way isbeddeleen. Wuxuu dhigayaa digsiga dheriga miiska oo wuxuu sheegay in tani ay tahay natiijada aqbalaadda qofka uu yahay. Libaaxu waxa uu sharaxay in maandooriyuhu yahay midhaha waxbarashadiisa si uu u noqdo qof aan ceebayn magaca qoyska. Oo dhoola caddayn yar ayuu sheegay in uu maanka ku hayo awowgiis oo u muuqday mid aad u daalan beryahan. Patrick Astri waxa uu ku eegayaa fijaanada isagoo indhuhu ka naxsan yihiin, isaga oo aan si buuxda u fahmin waxa dhacaya. Waxa uu gartay in wax uu u wareegay wiilkii uu awowga u ahaa, isbeddel asaasi ah oo ka baxsan muuqaalka ama muuqaalka. Wadaadka ayaa ugu dambayntii fahmay in libaaxu uu wakhtigaas oo dhan ku qaatay si adag si uu u abuuro hadiyad isaga. Oo weji rafaadsan yahay, Patrick si dhab ah ayaa loo dhaqaajiyey oo wuxuu u arkay tilmaanta wiilka uu awoowe u yahay mid si qoto dheer loogu bogay. Laakiin dhinaciisii caqligalnimada iyo hanweyni lahaa ayaa la wareegaya, isaga oo xasuusinaya in uu yahay noole dhaafsiisan. Waxa uu naftiisa u malaynayaa in jidhkiisu ka difaacayo xitaa sunta ugu badan ee dilaaga ah, sidaa awgeed maandooriyaha caadiga ahi suurtogal ma aha in uu saameeyo. Dhanka kale, Patrick Astri ayaa gudaha ku dhalaalay markuu dib u soo celinayo ereyadii wiilkiisa. Waxa uu isku dayaa in uu dareenkiisa qariyo oo uu dib u soo ceshado mowqifkiisii qalafsanaa, isaga oo weydiinaya in libaaxu hadalka dhammeeyey iyo in kale. Oggolaanshaha awowgii, ninkii dhallinyarada ahaa ayaa u jeestay inuu qolka ka baxo isagoo dhoola caddayn yar oo guul ah wejigiisa ka muuqda. Libaax ayaa ka soo baxay xafiiska isaga oo ka tegay wadaadkii keligiis oo uu la socdo Silvia iyo cabitaanka miiska saaran. Silvia waxa ay sheegtay in inkasta oo muuqaalkiisa qallafsan yahay, uu u muuqdo mid aad ugu faraxsan, laakiin Patrick si dhaqso ah ayuu u diiday. Sidaas oo ay tahay, odaygu waxa uu si xiiso leh oo fikir leh u eegayaa daawada. Waxa uu soo qaaday fijaankii oo si taxadar leh u baadhay, isaga oo dareemaya in dareeraha buluuga ahi uu haysto tamar aan caadi ahayn oo la yaqaan. Silvia waxay soo jeedinaysaa in la falanqeeyo daawada si loo badbaado, laakiin Patrick wuu diiday dalabka, isagoo aaminay hadiyadda. Awowgu wuxuu sheegay inuu doonayo inuu u qadariyo deeqdiisa si daacad ah oo uusan ka shakin doonin hadiyadda uu helay. Fahamka go'aanka, Silvia way foorarsatay oo way libdhay hooska iyada oo ka tegaysa awowga keligiis. Patrick waxa uu noqdaa mid milicsi leh, isaga oo garanaya intay jirtay tan iyo markii ugu dambaysay ee libaaxu hadiyad siiyey. Waxa uu la dhacsan yahay tayada maandooriyaha, isaga oo qiraya in ay u baahan tahay daraasad iyo dadaal badan oo uu awow u yahay. Inkasta oo uu aaminsan yahay in aanay maandooriyuhu saamayn badan ku yeelanayn, haddana waxa uu go'aansaday in uu cabbo si aanu u khasaarin dadaalka ninka dhallinyarada ah. Wadaadka ayaa markaa xijaabka soo foorara oo cabba dhammaan dareeraha buluugga ah hal mar isagoon ka labalabayn. Isla markaas dareen deganaansho iyo xasilooni ayaa bilaabay inuu maydho jidhkiisa oo dhan. Xiisadda garbihiisa ayaa ka dhalaalaysa, maskaxdiisii oo aan degganayn ayaa ugu dambayntii helay daqiiqad nabadeed.
Qaybo ka mid ah xusuusta hore ee farxadda leh ayaa bilaabay inay maskaxdiisa ka ciyaaraan sidii filim. Oo intuusan ogaanba wuxuu ku dhammaaday hurdo dheer oo nasasho leh, wax aanu la kulmin muddo aad u dheer. Inkasta oo ay ahayd hurdo degdeg ah, riyadii uu maalintaas ku riyooday waxay ahayd mid aad u macaan oo nabad ah. Wax yar kadib, Patrick si tartiib ah ayuu indhihiisa u kala qaaday, isagoo dareemaya dib u cusboonaysiin. Wuu la yaabay in uu seexday, laakiin waxa uu ogaaday in aanu daal iyo murugo dareemin ee uu nabdoon yahay. Fiishkii markuu eegay ayuu arkay in maskaxdiisu ay caddahay oo madax xanuunkii isaga ku hayay uu ugu dambayntii meesha ka baxay. Daaqadda ayuu ka eegayaa aragti cusub. Isaga oo dareemaya fudayd iyo firfircooni buuxda, si kalgacal leh ayuu fijaanada u hayaa oo dhoola caddaynayaa, isaga oo ka fikiraya sida uu awoowe mar walba u sameeyo waxa uu doono. Wuxuu go'aansaday inuusan libaax ula dhaqmi karin sidii qof daciif ah oo uu u baahan yahay inuu helo qaab uu isaga difaaco. Awowgii wuxuu dib u xusuustaa rabitaan hore, isaga oo doonaya inuu nolol dheer ku noolaado isaga oo la socdo wiil yar oo uu awoowe u yahay. Halkaa ka fog, qaar ka mid ah adeegayaasha ayaa xamaanaya oo faafiyey war sheegaya in Leon Astri uu ku dhow yahay inuu dhinto. Sheekadii way qalloociyeen iyagoo ku andacoonaya in hibada awowgii loo dhiibay ay tahay sagootin iyo in uu geedo yaryar u guranayo meel uu ku nasto. Mid ka mid ah adeegayaashii ayaa xitaa ku qoslay xaaladda, isagoo leh, sayidkii yaraa wuxuu raadinayay meel la dhigo. Si kedis ah ayuu baqdin weyni u soo boodayaa markuu ka naxo qof aamusan oo indhahooda ku eegaya. Gabar timo guduudan ayaa soo muuqatay oo canaanatay, taasoo qof walba ka dhigaysa inuu isla markiiba shaqadii ku soo noqdo. Nin ay wada shaqaynayeen ayaa weydiiyey in wax weliba hagaagsan yihiin iyo in kale, laakiin naagtii yarayd ee la odhan jiray Hannah waxay sheegtay in mid kale oo ka mid ahaa addoommadii libaax uu is-casilay. Hannah aad bay u cadhootay, waayo midiidinyadii waxay ku faani jireen inay fudud yihiin inay sayidkiisa xanaaneeyaan. Hadda, wararka beenta ah dartiis, waxay u cararaan iyagoon hal wiig ah daacad u ahayn oo ka tegayaan jagooyinkooda. Waxay ugu yeedhaa kuwa aan mahadnaqin, laakiin shaqaalaheeda ayaa uga digaya iyada maadaama Silvia ay garabkeeda taagan tahay wakhtiga oo dhan. Hannah dada yar ayaa gebi ahaanba ciro la noqotay baqdin markii ay aragtay maareeyaha guud ee guriga. Iyada oo dhoola caddaynaysa oo cabsi leh, Silvia waxay sheegtay inay sidoo kale jeclaan lahayd inay maqasho dhammaan sheekada ka dambaysa xantaas. Meel kale, nin ayaa ka cudur daartay dib u dhaca isaga oo yimid qasri weyn. Silvia, oo isaga sugaysay, ayaa sheegtay inay fiican tahay waxayna weydiisay haddii ay wax degdeg ahi dhaceen. Waxay sharaxday inay ku qasbanaatay inay qabato qaar ka mid ah arrimaha qoyska oo ay weydiisay sababta goor hore loogu yeedhay. Ninka daawada helay cid kale ma ahayn ee waa aabbaha qoyska, kaas oo si dhab ah u eegaya Silvia. Waxa uu codsanayaa in Silvia ay isticmaasho awooddeeda gaarka ah, isha sixirka, si ay u eegto daawada uu awoowe u sameeyey. Goobaabin sixir casaan ah ayaa ka samaysan hareeraha fiilo iyadoo Silvia ay adeegsanayso awooddeeda si ay u falanqayso halabuurka dareeraha. Naxay natiijada waxay u sheegtay Patrick in tani aysan ahayn wax sayidkii dada yaraa uu keligiis u abuuri lahaa. Iyada oo la yaaban, Silvia waxay haysaa fijaan oo waxay daaha ka qaaday in kani yahay halyeyga halyeyga ah. Halyey ayaa laga sheekeeyey halyeygii 50 sano ka hor meesha ka baxay kadib dagaalkii shaydaanka. Waxa uu ahaa qof awood badan oo aan shaqo iyo xabsi adduun oo dhan weligeed hayn karin. Xooggiisu aad buu u weynaa oo xataa ilaahyadu way ka warwareegeen inay isaga hor yimaadaan dagaal toos ah. Silvia waxay aaminsan tahay in laga yaabo inay tahay ta keliya ee awood u leh inay sii daayaan qof gaar ah oo ku xidhan shaybaadhka gurigaas. Patrick wuxuu soo gabagabeeyey in daawada uu heli karo oo keliya geesiga, laakiin wuxuu shaki ka qabaa inay tahay asalka maadaama aysan ahayn awooddiisa. Isagoo muuqaal shaki leh, wuxuu sii wadaa inuu ka fikiro aqoonsiga dhabta ah ee daawadaas daahsoon. Kadibna gebi ahaanba wuu diiday fikradda, isaga oo sheegay in aanay suurtogal ahayn in wiilkiisa libaaxa uu noqdo geesiga. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu go'aansaday inuu weydiisto libaaxa daawo ka sii fiican maadaama uu doonayo inuu siiyo walaashii. Patrick wuxuu sharxayaa in walaashii ay qarniyo badan ku noolayd xaalad nasasho, waxaana uu rajaynayaa in dawadu ay xoogaa caawin karto. Silvia, oo runtii ah Patrick walaashii, ayaa dhoola caddaynaysa markay maqasho walaaca walaalkeed.
Wadaadka ayaa sidoo kale ku qoslaya xaaladda, isagoo muujinaya dhinac dabacsan oo uu naadir ku muujinayo. Silvia waxa ay sheegtay in ka warwarka saaxirad iyada la mid ah ay tahay wax aan micno lahayn, maadaama ay haysato nolol dheer iyo jidh aan weligood bukoon. Waxay kula talisaa inuusan awow u saarin welwel aan loo baahnayn, laakiin Patrick wuu ka labalabaynayaa. Si kastaba ha ahaatee, Silvia way foorarsatay oo waxay sheegtay inay si farxad leh u aqbali doonto jacaylka iyo welwelka walaalkeed. Patrick aamusnaan ayuu ku eegayaa, fikiradiisu waxay ku qotomeen walaashii, isagoo rajaynaya in maandooriyuhu keenay. Dib ugu soo noqoshada xafiiska, Patrick wuxuu u sheegay Libaax inuu u muuqdo mid ka walwalsan wax. Wadaadku si dhaqso ah ayuu u diiday in isaga laftiisu uu welwelsan yahay, isaga oo ilaalinaya muuqaalkiisa adag ee caadiga ah. Libaaxu waxa uu isku dayaa in uu sababta qiyaaso, isaga oo weydiinaya in ay tahay hurdo la'aan, jimicsi, ama gabow, taas oo ka cadhaysiisay awowgiis. Ugu dambayntii, ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ku dhuftay calaamada isagoo leh sababta welwelka ayaa ah daawada uu siiyey. Isaga oo si toos ah u goynaya baacsiga, Patrick waxa uu weydiiyey in libaaxu farsamayn karo daawo tayo sare leh. Libaaxu waxa uu isleeyahay xaaladda uu hadda ku sugan yahay ay aad u adag tahay in uu xataa laba xiddigle oo kale sameeyo. Waxa uu og yahay in kii ugu dambeeyey uu ahaa istaroog nasiib iyo in uusan haysan geedo naadir ah oo u haray isku day cusub. Sidaas oo ay tahay, ma dhaafi karo fursad uu ku farxiyo awowgiis oo uu sheegay inay suurtagal tahay, laakiin waxay qaadan doontaa wakhti. Isagoo aad u xiiseeya codsiga, Leen waxa uu weydiinayaa waxa daawada tayada sare leh loo isticmaali doono. Patrick waxa uu ku jawaabay in uu doonayo in uu hadiyad u siiyo maareeyaha guud ee Silvia, taas oo keentay in libaaxu aad u naxay. Ninkii dhallinyarada ahaa wax walba wuu qaldamay oo wuxuu bilaabay inuu mala awaaleeyo inuu jiro jacayl qarsoodi ah oo u dhexeeya awowgii iyo maamulaha. Isagoo u malaynaya in awowgiis cidlo ah, libaax wuxuu ballanqaaday inuu ku sameeyo daawada 2 toddobaad gudahood si uu uga caawiyo isaga. Patrick wuu ka xanaaqay wakhtiga oo wuxuu weydiiyey sababta ay wakhti dheer u qaadanayso in la sameeyo daawo fudud. Isagoo naxsan, libaax ayaa is-saxay oo sheegay inuu ku samayn karo hal toddobaad gudaheed, isaga oo ka quustay in aanu lumin fursadda. Waxa uu u malaynayaa in tani ay tahay fursad uu ku kasbado nicmada awowgiis, wuxuuna ballanqaaday inuu samayn doono si kasta oo ay ahaataba. Wadaadku waxa uu u muuqdaa in uu aqbalay soo jeedinta cusub oo uu ku eegayo wiil uu awow u yahay oo hadda wajahaya hawl aan macquul ahayn. Marka uu dibadda u soo baxo, libaaxu waxa uu dhex socdaa kaynta, waxa uuna la yaaban yahay sida uu dhulka ugu maamuli doono in uu sameeyo daawo saddex xidigle ah. Wuu og yahay in aanu haysan wakhti uu ku tababarto iyo in iibsashada geedo qaali ah aysan faa'iido lahayn haddii aan aqoonta loo isticmaalin. Isla markiiba waxa uu helay fikrad oo waxa uu go'aansaday in uu hubiyo dukaanka shilinka, isagoo rajaynaya inuu helo wax faa'iido leh. Asxaabta nagu xidhan, waxaan xasuusinaa like-ta iyo subscribe-ta inaysan naga iloowin. Teeda kale, waan jeclaan lahaa inaa muuqaalka soo dheereeyo, laakiin maanta waa Jimco, sidaas darteed khudbada isku diyaarinaya. Laakiin muuqaalka haaduu meel dheer gaaro, waxaan idinku ballan qaadaa inaa Khamiista soo socoto inaa muuqaalka hal sac ka dhigayo. Xalqadda saddexaad ilaa tan toddobaad. Waxaan kaloo ogaha markastoo like-ta iyo subscribe-ta badato. Waar kasta oo muuqaalka meel dheer gaaro, waxaa inoo ballan ah muuqaalkan kiisa kale, sidaas iyo nabadgelyo.